Qabaa'ilada Soomaaliyeed ee beesha reer Xaaji Saleebaan deriska la ah, inta la haystana insha Allah waa xoreynayna. Allahu akbar. Inta xorta ahna waxaa rabaa dagaalka inay soo galaan. Beesha reesooda Mareexaan waa la hadalnay, ugaaskoodii iyo akhyaartoodii waxay diyaar u yihiin dagaalka soo galaan. Sacad baan haddaa la kuura shalay maqribkii la joognay, haddaa la kuura yahay Dir baan la hadalnay, Cayr haddaa la kuura inta xorta ah la hadalnay, Duduble kolley saraakiishiisii iyo Murursado iyo Xamar bay madaxweyne Xashi kula shirhayeen baa naloo sheegay, saraakiishu noo sheegeen. Wayna imaanahayaan kolley, waddo kale ma hayaan, halkaan bay kolley qaadi doonaane. Waxaan rabnaa annaguna intana laga haysta inaan xorayno. Inta haddii Ilaahay yidhaahdo xorta aan ahayna, inta haddii alla xorta ahina oo qabaa'ilada kalena dagaalkay nala soo geli doonaan. Waxaan leenahay oon habaaraynaa maantay oon u aqoonsanayna dhibaato inay nagu yihiin ciddii dhabarjibin dagaalkana nagu furta. Mareexaan baa la weeraray iyo Cayr baa la weeraray iyo hebel baa la weeraray iyo barkad baa meel laga qodahayaa, dhabarjibin weeye, mana aqbalayno. Maxaa yeele waa ognahay cadowgu waxyaabo badan buu adeegsanayaayo. Lacag baa lacagtan lacagta ukunta gadda laga qaaday iyo midda cashiinka gadda oo dukaankii laga qaado oo qof walba laga qaaday, meelay dhaqaalihii geeyaan ay laayihiin. Marka in inta qof baahan lacag la siiyo leeda meeshaas barkad ka qod oo halkaas ka daba wareeg oo halkaas xabad ka soo fur oo markay xagga loo jeesto xagga loo jeesto, cidaan ka aqbalayna ma leh. Qofkii magaca reer Xaaji Saleebaan sheegta ee furun kale nagu furaahay waan habaaraynaa, nagamana mid ah. Waxaan faatixada ka maranayna ka mid tahay. Allahu akbar. Midka magaca reer Xaaji Saleebaan sheegta ee wadnuhu bannaanka yimid ee la leeyahay haddaan la kuuraya saasaan ku yeelayna haddaadan soo ruufyaanina, asagana maanta faatixada iskugu darayna inuusan dib dambe uusan caafimaad adduun korkiisa ugu joogin asaguna. Sidaas daraaddeed walaale, Allahu akbar.